Dhammaan madaxda ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada dumarka, wasiirada kale, madaxda hay-adaha, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, ciidanka, mudanta kale haweenka ee meesha kasoo qayb galay. Xuska maalinta haweenka adduunka, madaxweyne, maanta waxaa halkan ku sugan haldoorkii haweenka Somaliland oo ay ka mid yihiin haweenka militariga, haweenka booliska, haweenka badda, haweenka damdamiska, haweenka laanta socdaalka, haweenka asluubta, ururka weyn ee dalada weyn ee Danwadaag ee haweenka, hablaha injineerada, hablaha miidiyaha ku jira, hablaha qareennada, hablaha ciyaartooyga, hablaha haldoorka ah ee haweenkeennii haldoorka, hablaha farshaxanka ah, hablaha dhakhaatiirta, hablaha nursing-ka iyo jaamacadaha dalka habla badani ka joogaan maanta, weliba kuliyadda social worker. Halkudhigga sanadku waa in la dardargeliyo dadaalihii hore u socday si loo gaadho goolasha ku astaysan horumar waara. Maantoo kale waxaa la xusaa waxaa ka mid ah doorka ay horumar haweenku ku leeyihiin horumarka dhinacyada kala duwan ee nolosha. Tusaale ahaan, xagga innaga dumarkeynu waxay ku xusan yihiin oo ay Soomaaliya dumarkeynu ku xusan yihiin waa codbixiyaasha ugu badan inay yihiin iyo dadka dabara nolosha maalinlaha ee qoysaska danyarta. Waxaana iyana muhiima, madaxweyne, in la xuso caqabadaha ugu waaweyn ee dumarka hortaagan, caqabadaha ka haysta xagga ka qaybgalka siyaasadda, caqabadaha ka haysta xagga dhaqaalaha iyo caqabadaha ka haysta tacadiyada oo ay la kulmaan maalin kaste. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in dadaalada hore usii socday aynu dardargelino si caqabadaha haweenka haysta looga horqaado. Waad ku mahadsantahay, madaxweyne, inaad nagala soo qayb gasho xuska weyne maalinta haweenka 8 March. Aad baad mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.